Soomaalidu waxay tidhahdaa doqonigun baan ahay bay ka xishootaaye. Waxaa laga yaabaa inaan barotokoolka iyo waxaanu ma aqaano iyo nidaamka balaa hal hebel iyo hebel iyo hebel hebel ma garanayo qofku. Soomaalidu se faanka way jeceshahay, wax walba waan aqaano, ma garanayo. Waxaan sheegay markii iga horreysay qolada nabad sugidda la yidhaahdo ayaa waa la qarin jiray markii hore. Sanadkii ugu horreeyey ay yidhahdeen waxaanu ismuujinayna, markii qolo waliba maalin qaadatay ayay nagu soo dareeno. Markaasay yidhahdeen waad ku jirtaan sanadka waa xafladdii. Adugu waxay soo wadeenba koox bay lahaayeenoo way dhigeenoo, dabeetana way igu soo dareenoo aniga iyo Cawke iyo wariyaashiyo. Dabeeta guriga oday Maxamed Cali Samatar gurigiisaa lagu qabtayoo madaxoo dhan baa joogta, Ismaaciil Cali Abokor baa jooga, badade waxay oo dhan. Dabeetana markii xafladda la furayey saasoo kale mikrofoonka loo dhiibo, kolkaasaa xidhiidhi Cawke iyo markaas war adigu xidhiidhi mar haddaad adigu joogto waxaas. Dabeetana intii kaleo dhan waan waday, waa waday, waa waday. Markaasaa la yidhi sheeg waxaad sheegaysaa oo waxaa hadlaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad, gud, maxaa sarreeyaha guud, maxay taliyaha ciidanka, maxay gabadir 17-kaasaa lay tiriyo. Markaasaa la tiri oo miyaan kala garanaya, miyaan garanaya waxaasoo dhamina meesha wada fadhiyaan, halkaasaa la wada fadhiyaayoo raggii dee dalka xukumi jiro. Dabadeetana markaas soo wada asalaamu calaykum warahmatullahi madaxtooye. Markaas way isaga fadhiyaanoo Ismaaciil Cali Abokor iyo Maxamed Cali Samatar iyo ba isag fadhiya. Dabeetana markaa wixii kala soo jiray baan ku ihi waxaan u dhiibayaa imikana aan isku soo dhaweynayaa Ismaaciil Cali Abokor. Ha, ninka guriga leh meesha loo fadhiyaana waxa weeyaan waa Maxamed Cali Samatar. Dabadeetana waxaa lagu yidhi waa lagu sugayaa qoabelmase ha dabin baa halkana laygu soo horseer, waad soo bixi doonta, waa nabad sugidii gow. Markaasaa ilaa yaabay keenay. Markaasa waa intaanu doonayn. Waa berigii meesha laga soo noqdayna way ahaydoo gabay baan tiriyey moogtay oo ahaa aan militariga iyo qoladii dalka xoreysay iyo waxaasaan ku gabiyo. Markaasaa nabad sugidaan caayo, markaasaan kule nabadday sugayaan ma indhahay ku sitaan gabay la yidhaha kusoo goyo. Kolkaasaa sacabka loo tuba raaca raaca qolada militariga, waaba intaanu sugaynay. Markaasaa la yidhi halkan soo gal. Dabadeetana waxaan ka wadaa protocol ma garanayo, maalintaasay ugu dambeysay aan protocol haddaan garan waayo idin salaami maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan idinku wada salaamaya, taa qaata, wax kale ha iga sugina. Waxaan u soo gudbayaa hadalku wuu soo gaagaabinaya dadkaa fara badane. Dhallinyaradan caawa anigu weligay intaa aan dhaqanku soo jiray horta qolana dadka dhiirigeliya maan ahayn. Qaar baa anaa hebel soo saaray, taanaa bahasha ku daray, kaanaa sidaa ka dhigay. Weligay ma dhiirigelin iyo allahay. Waxaan odhan jiray waranadoo shaqo tag. Ciyaal iskuulku marka qaar mid buugaag sitaa markay arkaan meesha iyo wasawir, oradoo xaafadiinii qabo, oradoo tagoo soo xaafadii maxay ka soo geeyeysa, annagaa nafka weyn, oradoo socon ku yidhahda. Kolkaasay qaar ku yidhahdaan baleekan waa racist weeyaan, waxaanan garanayn bay igu akhriyi jireen. Wasaan jiray baleeg wuxuu u diidayaa horusocodka iyo ilmaha fanka iyo dhaqanka. Horta anigu weligay ma dhiirigelin, idina dhiirigelin maayo, ha iga sugina aniga inaan idin rag joola waxa fiicantihiin halkaa ka wada inaan idin idhaahdo. Dhaqan de umaan lahayn, waxaan dhaqan u lahayna iska dhigi maayo. Waxaan se idiin sheegaya maanta dadku wuu kala baxbaxay, qolo waliba dee shaqay lahayd, waxbaa loo kala baxay. Shaqadan imika aa ku jirtaanaa waddaa waa shaqada ugu liidato Somaliland, ta ugu liidata weeye. Intaa socotaan ee aad dhoqdhoqonaysaan ayuunbaa dadtihiin. Maalinta aad geedka geed ka dhigto cid ku taqaanaa ma jirta, waa lagaa socday. Marka waxaa loo lahaa horta haddaa wax dhaamo qabsan karaystaan, wax dhaamo waxaa haddaa qabsan karaystaan, doontaan idin leeyahay, doonta waryaalahan dhalinyaro soo ma tiidi. Haddaydaan daynayn qofku dee waxaanu daynayn uga taakeli maysid. Haddaadaydaan daynayn mid baan idin dardaarmaya: dhaqankii iyo diintii iyo islaamnimadii iyo wanaaggii iyo xishoodkii waa lagu diray, waa la kala dilay. Qofka marka lagu sheegaba waxaa inuu yahay dhinac baa laysu taagaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa lagu moodaya in adigu maraad waa la kala fogaadeeyey. Dhaqankiinu yaanu noqonin mid qabiilista ah oo reer u taliya oo reer la socda. Dhaqankiinu yaanu noqonin mid halkaasun ka hadlo oo loo yeedho uuna markaa wax loo dhiibo bugu soo qaada. Dhaqankiinu yaanu noqonin mid culimada Iyo dadka waxyaqaana ay ka naxaan yaanu noqonin. Dhaqankiinu yaanu noqonin mid reeraha isku dira oo kala dila oo isku dira yaanu noqonin ayaan idin leeyahay. Dhaqankiinu yaanu noqonin mid aakhiradiinna wax u dhima ama ha dhowto waa lagugula xisaabtamaya. Hadalkan aan imanka leeyahay maalinta qiyaamaha waa laygu soo celinaya, waa lay weydiinaya. Anigu intaan garanayo inaan wax wanaagsan idin faro ayuun baan meesha u imi. Waxaanan u imi afhayeenkii ururka Mustambeed oo dee dhaqanka iyo abaabulay ayaa noo yeedhay, saasaanu ku nimi. Annagu wax mar inta nagu hadhay waa kolley waanu sii soconaynaaye. Waxa weeya inaan wax wanaagsan dadka faro, wax wanaagsan inaanu dadka faro. Weligay intaa aan waadhigayay, intaa la cabweynayay, reer ma caayin, kuma samaynin. Kuwii noogu daraa inaan dan guud iyo waxaa ka hadla mooyaane waxba ma idhaahdo. Iska ilaaliya inaad reer u gabaydaan, inaad bahal ku gabaydaan, inaad isku iskaytaan, iska ilaaliya oo wax dadka iyo dalka iyo diintaba u wanaagsan kolley haddaa hadlaysaan ku hadla. Waxaa odhan lahaa laba meelood oo imika sixilaa qoladan dhaqanka iyo ciyaaraha cid inaguma haysato. Adduunka innagaa u haysana af Soomaaliga murtida, adduunka innagaa u haysana. Markaa iyagoon iskuul dhigan oo waxba dhigan, biladaha adduunka o dhan isugu yimaada innagaa qaadana. Laba qof halkay ku tagaan dhaqanka Soomaalida, af Soomaaligeena murtidu way ku badantahay, waa la helayaa. Kuwan meesha jooga intiinan in daawanaysa in idinka gabay badan oo idinka diro ayaa laga helaya halkan. Labada meelood ansaxaya waxa weeyaan ciyaaraha dhaqankeennu. Inagu reer waqooyi haddaynu nahay, ciyaarahan durbaanka lagu tumo ee lagu ciyaaro ma lihin. Ciyaaraheennu waa sacab, jiib iyo jaan baa laydhaha. Hadday Ceergaabo tahay, hadday dhaanto tahay, hadday batar tahay iyo hadday Saylici tahayba. Hadaganay oo dumarka ay ciyaaraan ayaa iyaduna durbaan qura leh. Waxaan odhan lahaa haddaad ciyaaraysaan dhaqanka, batar iyo Saylici iyo muyuusika ka daaya. Muyuusik ciyaaraheenu ma lehe oo sidii dhaqanku uu ahaa kaasaynu aynagu jeclay jiib iyo jaran iyo jaanqaad iyo sacabke taa ku wada. Taasaan odhan lahaa inamada iyo qolada ciyaaraysa, saasaan ku sixilaa. Tan kale, inamadana waa cod wanaagsan yihiin, weliba inamada qabiyayey oo aad bay u cod wanaagsan, midho wanaagsan bay tiriyeen. Laakiin judhiiba inankii ugu horreeyey oo ugu cod wanaagsan sahaa wuxuu yidhi, mataqaana, guddoonshaha abwaankaan ahay buu yidhi. Waa gabaygii ugu horreeyey hadda ee lagu arko soo tor. Guddoonshaha abwaankaan ahay buu yidhi. Waxaa leedahay 303 baa soo saxeexay. Waxaa weeye inaad haddaad saxaysaana tidhahda war guddoonshaha abwaan ma tihide, gabayganaa kuugu horreeye, ha waad wanaagsantahay, aamus wasalaam.